Doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn waa lasoo qarxiyey. Ninkan aad aragtaanna waxa uu sheegay hadal ay ka xanaaqeen Madaxweyne Xasan, Ra-iisul Wasaare Xamse iyo dhammaan madaxdii ku sugneed magaalada Baydhabo. Wixii dhegta laisugu sheegayey ayuu kor u yidhi, waxaana uu leeyahay Aadan Madoobe waxaa noo soo xulay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bayla daawo.
Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo 5ta sano soo socota aan wada shaqayn doono, oo ah hogaamiye uu noo soo xulay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Markii uu intaasi yidhi, madaxdii oo dhan way yaabeen, waana ay wada qosleen, maadaama warkan uu ahaa war hoose oo aan kor loo dhehaynin. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu aaminsan yahay in Aadan Madoobe uu kusoo baxay doorasho adag oo qof iyo coda oo tii ugu adkeed uu galay. Shacabka saddexda gobol ee Koonfur Galbeedna Aadan Madoobe ay doorteen oo ay dunida ugu jecel yihiin, hogaamiyana ay ka dhigteen, siduu afkiisa ka qirayo.
Hogaamiye muxuu ahay Sheekh Aadan waxaa doortay shacabka Koonfur Galbeedaa doortay.
Haddaba maxay ku kala duwan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalka uu yidhi iyo ninkan aad aragtaan oo guddoomiyihii golaha wakiilada Koonfur Galbeed ah oo isna doorashadaas kusoo baxay hadalka uu yidhi? Ma sax baa Aadan Madoobe in doorasho qof iyo codow kusoo baxay, mase hadalkii mucaaradka ayaa soo baxay oo waxaa dhacayba doorasho ma ahayn ee waxay ahayd xulasho? Aragtidaada qaybta hoose ee commentig noogu reeb. Maanta magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay caleemasaarka hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Rag badan oo mas-uuliyiina ayaa hadalkan ama khudbad ka jeediyey munaasabadii caleemasaarka. Waxaa ka mid ahaa xubnaha hadalka ka jeediyey guddoomiyaha golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Mahad Maxamed Sheekh. Waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ku cusub saaxada siyaasadda ee Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, laakiin wixii hoos loo sheegayey iyo wixii hoose ayuu banaanka keenay, isagoo si cad ah oo aan gambasho lahayn u yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noo soo xulay Aadan Madoobe, waa uu mahadsan yahay. Halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumaddiisa, guddiga doorashooyinka iyo ragga ayaga taageersan dhammaantoodba ay aaminsanaayeen oo ay dadka u sheegayeen in shacabka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed ee Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose ay codkooda siiyeen Aadan Madoobe oo ay doorteen. Mucaaradka dhowr jeer oo kala duwan ayay ka hadleen arrintan, waxaana ay sheegeen waxaa socda inaysan ahayn doorasho qof iyo coda, balse ay tahay doorasho qaasa oo qofka uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu imaanayo. Sidoo kale hadallada maanta laga jeediyey oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa ka sheegay waxaa ka mid ah in magaalada Baydhabo uusan dhiig ku daadan. Doorashadii uu qabsaday Lafta Gareen iyo tan uu waa kusoo baxay Aadan Madoobena ay kala duwaneed, oo tii Lafta Gareen dhiig uu ku daatay, balse tan Aadan Madoobe uusan dhiig ku daadan.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Weerarkii Baydhabo, dagaaladii dhacay, duqeymaha maanta marka xafladda ay socotay ka socotay magaalada, diyaaradihii saakay duqeeyey ciidamadii Lafta Gareen iyo maleeshiyaadkii hogaaminayey, waxaasoo dhan dhiiggii daatay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxau yidhi waxba kama jiraan oo Baydhabo dhiig kuma daadan, si nabada ayaa Aadan Madoobe loo doortay. Koonfur Galbeed oo dhan waa laga dabaaldegay, qof walba ama deegaan walba oo saddexda gobol ka tirsan Aadan Madoobe ayay ku faraxsan yihiin, waana ay dabaaldegeen, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin hadalkaas dad badan oo reer Koonfur Galbeed waxay u arkaan mid khayaali ah. Waxay aaminsan yihiin Aadan Madoobe in sanka laga geliyey, lagu qasbay, halkaas loo geeyey iyagoo aan rabin, halkaasna uu kusoo baxay. Haddii waxay leeyihiin tartan doorasho qof iyo cod oo caadi la qaban lahaa oo Aadan Madoobe iyo rag kale oo siyaasiyiin ay tartami lahaayeen, waxaa la leeyahay Aadan Madoobe xitaa shan cod ma heli lahayn. Waa siday aaminsan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa Koonfur Galbeed iyo shacabka qaarkoodba, maadaama Aadan Madoobe uu ka socdo xisbiga JSP, iyadoo aan la dooranna si cad loo sheegay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddaba ninkii golaha wakiilada hadalka uu yidhi maanta maxaa kasoo bixi kara? Ma xilka ayaa laga qaadi doonaa? Ma tallaabo kale ayaa laga qaadi doonaa? Mise waa laisaga deyn doonaa, maadaama uu runta sheegay islamarkaana uu caddeeyey in Aadan Madoobe uu soo xulay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?